Waxaan dareemayaa runtii farax baanu dareemaynaa sida ay wax u socdaanin. Agaasime, waxaan kusoo marnay santaradii imtixaanada uu ka socday magaalada gudaheeda. Waxaa ku yaala center secondary iyo saddex center oo waxay yihiin xarun aan idhaahda Soomaaliga, xarun secondary arday ay ku baranayso, arday 400 gaaraysa, iyo saddex xarumood oo primary ah. Afarta xarumoodba magaalada gudaheeda uu ka socda. Gobolka guud ahaan haddaan ka warbixiyo xarumaha imtixaanadu ay ka socda, waxa weye afartan gudaha ka socda. Degmada Bayla waxaa ka socda xarun primary iyo secondary ah, baa magaalada gudaheeda ku taala. Degmada Waaciye waxaa ku yaala primary iyo secondary, arday baa ku gelaysa xaruntaas. Sheerbi waxaa ku gelaya arday primary iyo secondary ah, dugsi hoose iyo dugsi sare ah oo standard 8 form 4 isugu jira. Xarumaha kale oo ardaydu ay ku gelayaan waxaa ka mid ah degmada Rako, waxaa ku gelaya arday primary ah. Xumbays waxaa ku gelaya center baa ku yaala ama xarun baa ku taalla arday primary ay ku gelayso. Shaxda waxaa ku taalla center ay ku gelayaaniin arday primaryhi. Degmada Xaafun oo runtii halkan aada uga fog, waxa weeye iyadana ardadeeda meeshoodii baa imtixaanka loogu geeyey ay ku gelayaanin, oo laba iskuul ardadood baa ku gelaya, iskuulka la yidhaahdo degmada Xaafuun oo degmada ah iyo tuulada Xandha arda ka timi. Totalka ama wadarta ardada dugsiyada dhexe ee sanadkan gobolkan u fariisanaya waxa weeye waa 930 arday. 930 arday oo dugsi dhexe ah, fasalka sideedaada ayaa gobolka imtixaanka shalay uu u bilowday oo fadhiya. Waxaa kale oo secondary-ga uu u fadhiya ardada ahi tiradooda waxay gaaraysa 412. Marka la isu geeyo waxay isku yihiin 1342 arday baa gobolkan imtixaanka centralized-ka u fariistay.
Halka aan ku aragnay oo magaaladan Qardho oo aanu indhahay kusoo aragnay shaqadu say uga socoto secondary-ga, primary-ga oo aan xarumahoodii soo maray, runtii waxay ku tusinaysaa xataa ardayda reer Puntland inay gaareen ama ay ogaadeen in ay fahansan yihiin imtixaanka iyo karaamada uu leeyahay iyo imtixaanka iyo sida loo galo imtixaan, oo imtixaanku uu yahay iyaga wax ay leeyihiin, mabda ay leeyihiin oo ay isku qiimeeyaan naftoodu. Marka waxaan soo maray xarumo badan, runtii waxaad moodaa inaan muxuu ahaa meeshaas cidiba ku jirinin oo aysan sanqar aada ka maqlaynin. Marka waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay isku qabaan iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ay yeesheen 16-kii sana imtixaanka lasoo qaadayey oo ay maqlayeen, arkayeen sida imtixaanku u socdo. Waa fadliga Ilaahay bay ku ahaatay. Waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida habsan u socodka imtixaanku u socdo gobol Karkaar, oo runtii ay ugu fog tahay magaalada Xaafuun, Bayla, Xumbays, Rako, Shaxda, Sheerbi, Waaciya iyo Qardho oo hadda aan joogno. Waa guul weyn weeye in dadka waxbarashada sababta keentay in la daadajiyo maamulkeeda, faa'iidada ay leedahay waxay ka mid tahay imtixaanaadka oo loo u sahlaana ardaygu inuu ka helo goobtii uu wax ku baranayay. Waxayna ku tusinaysaa in waxbarashadu ay soo kobcayso mar kasta oo lasii daadajiyo, la gaarsiiyo meesha uga hooseyso iyo tuulooyinka la gaarsiiyo. Marka taasaan annagu ka duulaynay ayaanu imtixaankana sidoo kaleeto la daadejiyey, oo xarumaha sanadkan lagu galayay ay 106 xarumood yihiin. Taasna waxay keentay in dadka adeega la gaarsiiyo. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad ayay tahay dowladda Puntland. Imtixaanka guud ahaan kormeerkiisa haddaan maanta warbixin yar ku daro, imtixaanka Puntland wuxuu galay maalintii labaad, wuxuuna u socdaa si habsami leh. Wuxuu ka socdaa xarumaha gobolada oo dhan, dhammaan gobolada sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa ku maqan kormeer guud baa aaday.
DMI.